Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu shaacinayay musharaxiinta kale ah Jaamac Abokor Dubbe oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco oo lagu qabtay huteelka Isha Burco, kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax dhaqameed, haldoorka beesha musharaxiintani soo xulay iyo marti sharaf kale. Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil iyo waxgaradka beesha musharaxiintan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay soo xuleen musharaxiin qaranku ka faa'idi doono aqoontooda.
Shaacinta ah ee labada musharax ee Gaashaanbuur Maxamed Axmed, Codar Maxamed, Jibriil Maxamed, Fadeed Maxamed iyo Bilaale Maxamed ee aanu ku wadno weliba xisbiga ee weliba dabada aanu ka tirsanay. Annagu waxaanu nahay Kulmiye asaasayaashii haddii tirada waxaanu soo xulnaa cid ku munaasiba.
Waxay ku midoobeen oo ay markaa yani maaragtay maanta golo keeneen laba xildhibaan oo ka qayb geli doona golayaasha markaa qaranka, baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa iyaguna musharaxiinta iyo beesha soo xulayba soo dhoweeyey Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, cuqaal iyo waxgarad kale iyo aqoon-yahan Cumar oo u tanaasulay musharaxiintani.
La garanayo waa rag shiirraban, Ilaahay ha idinku guuleeyo hawshaa. Waxaan leeyahay beeshana dee waa soo saarteen.
Waxaa laydinka doonayaa inaad isla garab taagtaan xoolihiin iyo wejigiin iyo firfircoonidiin iyo codkiinna ilaa ay nimankaasi meeshaa ku fadhiisanayaan. Xilkii waa idin saaray.
Musharaxiintii uga qaybgelayay golayaasha qaranka waa idinla qaadanay, waana asiibteen.
Xilka u qalmin mana aha inaadan xilka hanan karin, ee waxa weeye inaad wax bixin karto, tanaasuli karto, midnimada ilaalin karto.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo waddooyinka, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdilaahi Abokor iyo Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo iyaguna madasha ka hadlay waxay soo dhoweeyeen musharaxiintan oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay caawa musharaxiinta ay soo xuleen, soo kala reebeen. Tusaalena waxay noogu filan musharaxiintii hore ay sharaxeen.
May dhicin manaan arag anigu intaan joogay. Tawfiiqda halkan ka muuqata beelaan ku arkay oo Somaliland, laakiin tan waxayna tusaysaa inay beeshan Gaashaanbuur Maxamed Axmed oon isleeyahay waa reer xagga dhaqanka ka dhisan.
Waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada musharax ee Jaamac iyo Khaalid oo run ahaantii labadoodaba aan aqoon ballaaran u leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba bogaadinayaa waxa weeyaan taladaa wanaagsan.
Ugu tabca oo u soo saara. Waa maqlayseen odayaashii iyo waayeelkaana ka hadlayba dee waxay dhaha naga guddoona. Dee saacaddaa laga bilaabo mushkiliskii musharaxiinta waa idinka guddoomay, annagoo ah guddidii kala reebista iyo xulista musharaxiinta.
Deegaankan sida wanaagsan isugu soo raacay xildhibaanadooda ka xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa.
Jaamac Abokor Dubbe iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah musharaxiinta lasoo bandhigay maanta ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadoodan.
Annagu tolkayo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha karaameeyo.
Beeshuna waan u mahadcelineynaa. Waxaanu de ka codsanaynaa in hawsha inta ka hadhayna ay nagu dhammaystiraan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.